Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadi ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga labaad ee kulankiisa 23aad. Xubnaha golaha ayaa ugu horreynba ansixiyey xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxaana ku dhawaaqay gudoomiye Cali Shacbaan.
Maanta koorumkeena 31 waa fadhido, waxaa ogolaatay 30, wax diiday ma jiraan, wax ka aamusay ma jiraan, guddiguna sidaas uu ansax ku yahay.
Intaasi kadib wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa golaha ka hor akhriyey hindisa sharciyeedka dhowrista xogta oo akhrinta koowaad la marsiinayo.
Waxaa sharaf weynayaa runtii oo dhammaanteen noo ah inaan golaha aqalka sare hor imaado maanta, anigoo la wadaagaya hindiya sharciyeed aada iyo aada runtii muhiim u ah oo la yidhaahdo dhowrista xogta qaranka, oo aan rajaynayo runtii inaad ka gudataan waajibaadka idinka saaran. Sidaa daraaddeed kasoo kabashada qarankeenna hor taalla. Marka sharcigani waa sharcigii runtii jihayn lahaa, waddada u furi lahaa in xog la hayo, la ururiyo, la kaydiyo oo la ilaaliyo.
Wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa dhinaciisa golaha ka hor akhriyey sharciga socdaalka Soomaaliya oo isna maanta xildhibaanada aqalka sare la horgeeyey.
Wasaaradda Amniga oo gudanaysa waajibaadka ka saaran hay-adaha hoos yimaada ama ay ku leedahay korjoogteynta inay ku dhisnaadaan sharci, waxay idiin soo gudbinaysaa hindise sharciyeedka socdaalka oo runtii aada muhiim ugu ah hay-adda iyo dalkaba. Ujeedka sharcigan loo sameeyey waxaa ka mid ah qodobadan hoos ku xusan. 1, maamulidda xuduudaha ee la xiriira dadka soo gelaya ama ka baxaya dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, bixinta iyo burinta dalkugal joogitaan kumeel gaar ah iyo mid rasmi ah oo la siinayo ajaaniibta soo gelaysa ama joogaysa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waddanka saaridda ajaaniibta aan raalliga laga ahayn, persona non grata. 4, bixinta dukumentiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan caalamka. Mudanayaal iyo marwooyin, sharcigani wuxuu sahlayaa inaan xiriir dhow la yeelanno waddamada deriska iyo dunida inteeda kaleba. Waxaa kaloo inoo fududaynaya inaan qayb ka ahaano heshiisyada isku socodka xorta ah ee waddamada deriska iyo caalamkaba.
Mudanayaasha aqalka sare ayaa sidoo kale dood adag ka yeeshay hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo akhrintii labaad maraya, iyadoo qaar ka mid ah senataradu ay soo jeediyeen in la dardargeliyo ansixinta sharcigan.
Sharcigaanu ma ka hadlaayo qof gaara iyo cid kale. Dowladda Soomaaliya halka eray oo anagu u qaadan lifaaqa ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya waxay argagixiso u aqoonsan tahay Al-Shabaab, Daacish ama ISIS, Alqaacida iyo ururada ku afkaarta ah iyo wixii kaloo soo socda oo dowladda ay u arki doonto inay argagixiso tahay. Walaalayaalow, aniga waxaan soo jeedinayaa senatarada sharafta leh, qodobada waa idin horyaaliin, annaga waa soo akhrinay guddigeena amniga, waa la kaashanay sharci yaqaanada, waa la kaashanay wasiirka ama wasiiru dowlaha amniga, waxaan la kaashanay taliyaha nabad sugidda ama agaasimaha. Sharcigan waxaan idinka codsanaa aniga shaqsi ahaan muddo 5 bilahan ku maqnay meeshaas, waxyaabaha aan soo arkay Ilaahayaa markhaati ka ah. Waa tubta noo horseedi lahayd inay Soomaaliya nabad noqoto.
Sharcigan aadaan u fiirfiiriyey, runtii sida uu u sheegay Senator Afcadey, qof meeshaas tegey oo walwal ku seexday ama kabihiisa 48 saacadood ku seexday baa gara kara Waxa argixisada meeshaas joogta ay tahay. Waxaan idin leeyahay, annagoo aan xagga iyo xagga u fiirin, waa bilow loo baahan yahay dib in looga fakero oo wax laga bedelo oo la adkeeye kan aan ku bilowna aan ansixino.
Senatarada aqalka sare ayaa waxaa horyaalla dhowr sharci, kuwaasi oo hortabin u leh dowladnimada, iyadoo la rajeynayo in la ansixiyo inta uusan fadhigu xirmin. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.